Walba ku ooyey Daaroode, Daaroodnimadaa la weynaydoo waa weyn la ahay. Reerku inuunu habeen ba jirin waa la gartaa, moogta. Ayaa wixii ummadooda ay ku baabi'iyeen xaqii uu soo qabtay. Xabashidu ninka 3 cisho la cuno laxoox ma weerarto. Caqligoodu waa wada siiro. Dadkan been bay isugu sheekaynaya, waa lana gumaaday, waxbaa lanagu sameeyey. Soo Ilaahay kamaydaan helin. Wax alla waxaad la hadheena ma jirto, waanad fashilanteen. Hadday Maraykan tahay, hadday Ingiriis tahay, hadday Etoobiya tahay, meel kasta idinkiyo Puntland ba isku go'ay. Puntland maxay idin tari? Afarta gaadhi ku hadhan oo ka tiriyana adaabtaa laydin baraya. Eeyar baad joogaysaan, masaajidadaad gelaysaan. Dumarkan iyaguna dibadda wareegayana way xeeran doonaan. Dadka nabaddaa la barayaa iyo iimaanka. Odayaashan macawisaha xunxune ee garaadada ana iimaankaa la baraya, iimaan baa lagu shubaya. Somaliland weeyi iimaanku. Adduunka Somaliland intay kuu jirtaa iimaaniyo dhabagee nabadgelya kuu jirtaa. Dhifiq baan mooday inuu waalan yaho show. Reer kuwa wada dhifiq, dhifiqow, reer kuwa wada dhifiq. Caqligeena isugu sheekeeyaan. Ilaahay yaaba kuu keenaya maalin madaxa soo marinba hadalka. War baaqigiina ka qabta oo runta isku sheega oo noqda. Xalla waxaad ka qaadi kartaa Somaliland ma jirto. Somaliland Ilaahay baa wataa, Somaliland adduunkaa wataa. Somaliland calanka tawxiidkeed gubteen ayaa idin gubaya. Calankii tawxiidkeed gogaradda ku sheegteen baa idin gubaya. Calankii tawxiidkeed kabaha iska mariseen baa idin gubaya. Calankii tawxiidkeed gubteen baa idin gubaya. Calankii tawxiidkeed xashiishka ku xidheen baa idin gubaya. Guryihii aad dumiseen baa idin gubaya. Beentaad sheegayseen baa idin gubaysa. Cid walbana wata albaabkeeda ka soo xidhatay. Qasab argagixisada in laga saaro Laascaanood, guryihiinna inaad ku noqotaan. Waxaa diiday ciidamadii Ogaadeenka iyo jaabajaabada ahaa meesha lagu waday. Ilaahay Etoobiya idinku silid haddana daadkaa idinku darta Etoobiya daarado. Idinkaa ka dalbaday Ilaahay rogmidka madaad la degantiinun iska naca uun. Wax alla waxa idin tirta mooye aan waxba idin yeelin. Maanta Tukaraq afartii meheradooda ka fura iyo 10kii aqale ku noolaaba Somaliland u oodaya ciidankeedii. Waayo ciidan sharaf leh oo aan dhibaato lahayn oo wax ka iibsada oo wax amaahiya oo u gurmada oo xoolaha wax la qabta bay ahayn. Wanaaggii bay ku aadfureen, waalibay dee doonayaan. Inanta maxay tidhi? Kuwa iyagii baahan oo busta kala jeexay sitaa meeshii mid bay tidhi. Salaamaad. John Kerry baa wuxuu yidhi Geeska Afrika ciidanka ugu adag ee ugu dhisma adaga isku gurmadka iyo hanaankiisa iyo disbliinkiisu waa Somaliland. You believe that? Dhulbahantow ama Daaroodo, taa ma ogtihiin? Geeska Afrika ciidanka ugu khatarsan inuu Somaliland yahay. Banaankaasaan degay sidii laandheeraha. Cid alle cid ku soo hagaagtaa la waa. 2 cishana waxaan ka Puntland baan hubka ka dhignay. Cishadii kalena halka Dhulbahanta afartii gaadhi laga qaado dee eer joogi waayna oo la karbaashaya. Cabdirasaaq waxaa laga xidhaa 900 baa dhintay. Maxay baa dhintay? Idinku baa tirooyinkaa laydinka haya, argagixisada idinka laysa, Ogaadeenka idinka laaya, wakaa jinkadihii in la guranaya maanta. Waxa Ilaahay mahadiya hankii Daarood inuu Ilaahay jebiyey, kibirkii Daarood inuu Ilaahay jebiyey. Nabadda ku soo noqda, iimaan baa laydinku shubaya. Somaliland waa iimaanka lagu ashaato. Markaa nabad baa, iimaan baa laydinku shubaya, adaab baa laydin yeelayaa. Ee yara fadhiya dhulka, dadka dib ha afka ugu soo taagina. Wabillahi.